Jabkii waa socdaa, jabkii dagaalkii iyo wixii dee iyo jabkii iyo dagaalkii iyo dunidii kala maqnayd iyo wixii dee waa
Inaa horta wax badan eeg, wax badan kama war haysa.
Habri Shukriyey, Shukriyey, meelaha ka dhici. Shukriyey, Shukri Maxamed oo sugmuudka gal. Shukriyey, meelaha ka ha khaldamin. Shukriyey,
Maya waxaan
maanta ma haysan lahayd Ceerigaabo aad gurigaa baay? Ma haysan lahayd? Gacantaada ma ku jiri lahayd?
De hay, waxaan horta yaa sii albaabay, ilaa waa lagu bilaabay annaga oo noo sameeyey.
Bal horta eeg.
Nimankan la isaga
Maanta Ceerigaabo adaa haysta iyo degmooyin kale baad haysta, laakiin haddii tii joogi lahayd, wallahi inaad haysateen Ceerigaabaad ka iman lahayd.
kuwan isaga
Waliba qalbi roonay faalcay samee af lagama dhowra la yidhi ku soo dhawoowo madaxtooyada horteeda aynu isbaarooyinka isu dhigan lahayn.
nimankan isaga
Guuta guuta
Shukri, maxaad lagu bilaabay bay leedahay Qalbi Nuuraay.
wareen bay noqon lahayd. Anaa kuu sheegaya Maxamedow, bayna dhaafshay maantana kan hadduu qalloocdo intaa in leeg. Waxaan isugu dambayn lahaa Muuse iyo Ciro, Muuse Cabdi reer Samatar isugu dambayn lahaa wax isdila waaba intaa wey sida rasmiga sii daaya.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Horta bal salaanta iga qaada, aniga waan idin salaamay dhammaantiin Qalbi Nuura.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midda kale de Ciro Ilaahay baan dilin, waa ninkii sunta indhaha kaga butiyey, xabadda ku riday, wuxuu dana ku sameeyey. Midda kale Ciro siidhi buu sitay, rasaas buu sitay, waryaa ay wuxuu ka samaysmaa Ilaahay baan diline suntiyo wixii waa ishkata, waa criminal, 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 maxaa loo jeeda? Waa criminal, maxaa loo jeeda?
Criminal court ba soo taagnaaba. Anigu waxaan ba aaminsanahay si Somaliland dimuqraadiyad u noqoto, anigu prosecutor baan ka noqonayaa in dembi ku soo ogo uu ka bilaabo beertii Cismaan
Sharaxa nin musharaxa la siman.
Adeerow, dee hadda anaga Cudur laftarkiisa aanu haysan, hadduu ninkaa nagu cafiyo, annaga caruuraha maqan yihiin oo dalka iyo islaameyga oga
Dacas. Aad iyo aad.
odayaala yihiin in
Haa, rag ayaga bay ku dhinteen.
adeer hadduu Cira nagu cafiyo, Cira laftiisa baanu haysan anagu.
Ciraynu haysanaa.
Ma hadduu nagu cafiyo ninkaas iyo xukuumaddii faaniga qabtay.
Aad iyo aad. Dabagale waa inuu keenaa ninkii Nuux Baaste ee waddanka sideed boqol Nuux Baas.
Kii dalka jabiyey Nuux Baas. Ha wayagii.
May, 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 hoose Qalbi Nuuraay, maya walaalo.
Maxay ahayd?
Wale.
Hore haa, kii yaraaye mid yar baroorinayo mar ii soo qabt maraad uu kuu saarnaa ii soo qabsoomi waayey baa weeyaan nimanka. Haa, waa kan.
Haa, kan iyabaa ka mida kuwii maanta
iyo ka garbaha qaawanaya isa hoos fadhiyaan iyo waxaas waa niman badan, waa lixiya baa la sheegaya kulley.
Haa.
Ka
Oo aad u xun oo maaragtay xidhxidhan oo dheerti geemka siyaasadda. Taa ciidamada ay yidhaaheen ciidamo madaniya ee ay sameeyeenoo haddii aan isbeddelkaasi iman iminka waxaynu ahaan lahayd jabhad la yidhaaho Isaaq Isaaq oo maaragtay aan Somaliland ba ahayn oo Isaaqoo isaguna reera kala ah oo G36 iyo SSBC oo SSB iyo oo maaragtay iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo waayo dee ciidamo noocaasa baynu samaysanay ee ciidamo dowladeed iyo maaragtay meesha way ka baxeenba. Marka iminka tallaabadii ugu wanaagsanayd ee ugu horreysay ee haykalkii dowladnimeed inuu soo noqdo dowladeed oo maaragtay si dowladnimo waa in ciidamadii lagu celiyo ciidan dowladeed oo maaragtay ciidan dowladeed oo ilaa maaragtay wax waliba u dhan yihiin loo sameeyo oo maaragtay dabadeedna shicibka iyo la noqdo dowladda. Ta ugu muhiimsan ee koowaad waa taa. Waxaa ka daran laakiin waxyaalo badan oo kaleo hadday arrimaha dibadda ahaan lahayd gudaha iyo ta ugu iyo kuwa ugu waaweyn tan aan sheegaya arrimaha dibadda iyaguna ka daran tallaabooyin badan oo khalad oo intay is idhaaheen qaada ku fashilmeen oy dabadeetay markay furi kari waayeen kaga tegeen halkii. Waxaasoo dhan baa la kala gurayaa oo oodahaasoo maaragta noocaasa. Marka waxa weeyaan in ayaxtagaya la reeb ayuunbay iyagu noqonayaan.
Elsareeb waa run. Ciidam waxaa ka daran mataqaanaa darta waxaan ka helay inuu Ciro tallaaboodii goobeeda uu qaaday ay noqoto inuu ciidamada rajiskareeyo ina ciidam
Ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Cergaabadana hadda joogo wax kale ciidanku ka sheekeyn maayaan. Indhaha iyo heeganka waa loo yeedhayaa marmar laba cashay xereysnaanayaan. Dadka register garaynaya daatada gelinayaana gebigeeduba waa inamadii jaamacadaha ka baxay. Wax la lunsan karaa oo dambe iminka nin baa wuxuu lahaa xalayto Hawiyaa qol buu ka lahaa. Ninkan Cire ee nabadda ku baaqayaa waxyaabo khataruu inagu soo wadaa oo Soomaaliyana aan dan u ahayn, Khaatunana dan u ahayn buuri. Dad baa jira wax badan og moogta ciidamadan la dhisayo.
War bay isu haynin oo ciidankaaga maxaa nool maxaa dhintay aad warba u haynin Oo aanad adduunyadaba war u haynood iska kala socoto.
Aad iyo aad.
Naar meel subxaan Allah ahayn Ilaahay bay kugu dhaariyeen.
Aaminayso ma ogid waxyaabaha ciidamadan u samaysmeen madaniga ahi mar allaale iyo waaba la Karaayo dee waaba dhici karta ciidamadu inay hoos u liicaan Gooja Cadde iyo isla markiiba waxay ka bilaabeen, waxay iyagu ku andacoodaan garaadadaana yidhi ha dhaafina Adhi Caddeeye iyo halka, laakiin maxay ka bilaabeen? Dhinacii Qorilugud iyo dhinacaasoo kamay bilaabin, xagga Sanaagna soo kamay bilaabin. Ciidamadii joogay Yube, Ceergaabo ilaa kuwii maariniska ee badda eeg waa la soo qaaday moogti. Bulbul libaax baan lahayn, maxaa la yidhi? Libaax qoya dawacaa la
Salmo Axmed hadday jimcada hadday iska hooyo adiga laftarka ah.
Haa, maya, jimcaha wuxuu ka jeedaa jimcayaashay duulaan ma dagaalay soo qaadayaanoo dambe ma jiraan. Barbaaxadii maanta ku dhacday.
Qalbi Nuuray, waxa weeyaan horta eeg, xilligan maanta oo kale maaha.
Mayda iminka kumaan odhan walaalo quruxay, iminka maan odhan, waxaan ha kala degto.
Ha kala degto, waa sax. Qof kastaaba wuu dareensan yahay dareenkaa, waa la qabaa dareenkaa. Qof kasta oo maxay ahayd ogba arrinta ogba u dhundaloolaba wuu ogyahay, wuu qabaa dareenkaas. Waxa boodhka la isugu qarinayaa iyo social media qawda looga hayaba waa waxa weeyaan boodh isku qarin weeyaan. Hadda qaar baa maxay ahayday le ciidan baa halkaa, maxay tahay, caruur baa la laayay, reeraa la laayay, maxay tahay, waa in la maxay tahay la yidhaahaa adduunka laga dacweeyaa, la yidhaahaa dad buu waa sidii berigii ay odhan jireen qoladan kale imika kursiga ku fadhida ay odhan jireen maxay tahay kasoo dareera ha looga soo baxo dadka meeshaas. Shaqadiiba iyana saaka bilaabeen, waxay leeyihiin maxay tahay, dad baa la laayay, dad baa adiga qolalka dee waa ninka arkay qolalka furan.
Walaale Ha igu mashquuline, markii lalaha laga soo baxo. Anu dadka qaba baan ahaa in laga soo baxo. Eeg walaalo, ijiidaan ku jiida. Aragnay indhaha saaray inay soo socoto.
Because waxaaban islaaba haddii halkaa laga soo baxba dee Somaliland jirjircadka ay u dhacday dadkii anigu aaminsanaa baaban ahaa, laakiin haddana sidan ay tahay eeg markaan kuleeyahay saasaa lalahaa iyagu iminka dadka social media jooga Tukaraqi uu yidhi ciidan ha laysoo dhibo, ciidan ha layla soo gaadho, nimankii karooriga ay soo saareen. Ciidan loo geeyo waa la waay, because waxaa la qaadanaya mushahar baa la iska qaadanayay. Ciidan kumayaal kumayaal kumayaalana maxay tahay way rejistaraysnaayeen, lacagtoodana rag baa Qaadanaya oo u qaybsanayay oo uu u taagnaa oo mushaharku markuu soo dhaco mushaharku ahaa. Marka anigu waan aaminsanahay in ragga, maxay tahay, ciidanka wixii dhintay iyo waxa nool la rajisgareeyo oo dad mar kasta la xaadiriyo oo ninka dhintay la ogaado oo buugga lagu qoro oo ka baxay la qoro oo mowdka iga yara garan. Marka anigu waan jecelahay sidaas, waa si aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Dowladnimaduna sidaasay ku jirtaa. Haddaan la rajo dowlad aan is ogeyn oo ciidankeeda waxa dhintay iyo waxa ka baxay iyo waxa nool ogeyn, dee dowlad ma noqoto. Raggii dadkii dee dadku way wada hubaysan yihiin oo reer baadiyihii maanta way wada hubaysan yihiin. Dee 5 daqiiqay kusoo gaadheen baa lagu leeyahay, maxay tahay, ciidankeena, laakiin reer baadiyaha la iseera. Calaaya kulli xaal, sidaas iyo si kasi waa sidaasoo ay ku sii daraan. Maantaba waa adiga arkaya, imikaba aad iyo aad iyo aad baa meesha ciidan badan loo geeyey, laga kiciyey meeshii. Mar labaad bay isu soo hubeeyeenoo, mar labaad bay isu soo hubeeyeenoo waxaa lagu leeyahay gurmade iyo maxaa kaa gala yimaadeen baa leeyahay. Haddana waa la kiciyo, waa la jebiyey. Marka waxaan arkayaa anigu ciidankii baawarka lahaan jirin baawarkiisa soo noqonaya, insha Allah bidmillahi karim, baawarkiisana wuu soo noqon doonaa.
Adduunyadu waa moralka, waa run, waa moralka. Moralka haddii lagaa dilana waad moral dilamaysaa, haddaad moral heshana waad soconaysaa. Waxa amar siiye Cira waxyaabaha la taaban karo meelna inaanay amar ka sugin. Nin walba marka wixii la soo gudba halkaa uu ka qaato. Marka waa wax lagu farxaa. Berigii hore ragga maatooyinka la xasuuqayo, magaalooyinkii la gubayo, dumarkii iyo adhig iyo dube, amar ma haysataan. Ninka dhiigu qaaday cararana dee waaba laga xayuubinayeyba, sidaynu ogeyn markhaati madoon tahay. Marka miyaanay halkaa ka muuqan in dad laaya ay sheekadu ahayd, dadkaa la laayo ay ahayd?
Bay is islaamayeen. Naalaye Axmedkii xabadi kama soo gelin, ma fahamtay?
Haya.
Waxaa la risargareeyey kuwii Hargeysa u qaxay, waayo kuwaasi way ka daacadsanaayeen kuwa Carmale iyo Fiqiga iyo Aadaya kule weli Somaliland baan ahay.
Ninkan inuu ahaa buu arko xaggii dadkiisiba dib ugu soo noqday. Ninkaasna dee cadow kaa soo horjeeda halkaa u baxay buu noqdaa.
Aad iyo aad. Weliba yay u badnaayeen laba reer keliya wey. Waa Nuux markay nimanka yidhaahdo Yubbe degan ee aan dacalka isku hayno iyo niman Maxamuud la yidhaahdo, dee aad garanayso asalkoodu
Maxamed soo kuweeni maahan shalay naga guureen ninkaaru ku dhacday.
Shalay naga guureen ilaa lix Maxamuudaa la
Waa niman, maxaan ku dhahdaa, ey bahalkii ee Samaroone.
Waa niman Samaroona asalkoodu dee.
Aa, biciidana dhalo bere biciidaa dhashay, halkaasay ku koreen oo ku dhaqmeen.
Aad iyo aad. Baho iyo Sacad Yoonis iyo Axmed Faarax bay la degnaayeen.
Ayay la deganaayeen oo nimankan waxaa lagu leeyahay eedaa haysta narow. Waxaa la yidhi berigii dagaalkii faqashtay waa nimanka yaryareeyey, hadda yaryareeyey. Nimanku waxay niman aad u balaayo abay ahaayeenoo Waxaan ku dhahdaa dabeedna way yaryareeyeen nimankii.
Aad.
Markii kale ay xoola daaqeenka iyo wixiina isku dilaan way yaryareeyeen nimankii. Waxay nimankan waa niman dagaalyahamiina, waa nimanka inaguna ila dadka habaaran baynu nahay, saynu lahaynin. Maxaan ku dhahdaayey, waxaad tihiin aabihiin baa dawaaf ku yimi. Xagee ka soo jeeda?
In wareegta noo timi way heeseen oo qolada biciidaha isu heeseen, moogtay? Qolada biciidaha markaa heestii hore iga baxsatee ba waxay idhahdeen, war niman diraa tihiin Samaroona. Markaase in wareegta noo timi, warka dhacay ma maqasheen bay dhahay, in wareegta noo timi warsangada ina la qoray sheeke caynka hees caynka.
Wuxuu yidhi in wareegta noo timiyo warsangelina la qoray oo soo wareeganay la yidhi, ma warkaa darsoon baa?
Boorkaa dahsoon baa Shimbiraale waa ogaadeen hadda, wallaahi waa shan reer.
Dee Jibraa'iilku niman dira bay ahaayeen, waa ta ogaadeen afka laga geliyey.
Sheikh Isxaaq baaba waddanka ugu yimi baa la dhahdaa oo Jibriil Hiilis.
Yimi haa. Inaadan magaadli baa khalis ku jira, magaalo magaadli in la wareejiyo waxba ma hadhin.
Magaadli ma wareejin karaan.
Dee way diideen, waa dhowr jeer afragashi lagu sameeyey hadda.
Eeg,
Jibraa'iilkaas way xanaaqeen, maga iyo waxbay ka xanaaqeen sidaynu maqalshiisanahay. Cadho yar iyagoo didmo ku jira loo gacan haadiyey.
Waa run.
Marka odaygii baktiyey horta shaqooyin badan buu sii qabtay, moogta.
Af bakhaare balaayo ahaa.
Balaayo ahaa, balaayo meel fog ka fakerayso ahaa baktiyey.
Oo qalbuuroonay, ma ogtahay xabaashan iminka laado Haylaana Daarood baa ku aasan? Wallahi inaan been idiin sheegin.
Xagee daarad ku aasayay? Sawkuwii Cayrigaabo islaamaha saloolka la qaada iyo bunka iyo qabriga Sheekh Isaaq siyaarada u taga ee habeenkii dambe hinaaseen wada yidhi waan riyooday.
Aad iyo
Waan riyooday, waa manaan bayine.
Waad la socotaa, ha soco.
Waa la socdaa, waa la socdaa. Markaasaa la yidhi halkan shiikhi meel daaro, Sheekh Daarood baa la soco sheegay.
Qudbigii Sheekh Isxaaq baa loo ekeysiiyey, ma ogti?
Ayaaba dhawood baa lacag loo ururinaya la dhisay. Hadda waa
Qudbiga Sheekh Isxaaqna 1000 sannadood buu dhisay.
xawaal la iska soo qodqoteen ya. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa dadka noocaas aynu markaa doonaynaa inaynu la challenge garayno, waa dadka noloshaba halkaa ka taagan. Waan yaabanay, qabri habar ku jirtaya, ri ku baktidaya aan la garanayn, dadka faadhfaadhanaya ee dul fadhfadhiya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Geel arooru ka lumay adeer, kan yari geel arooru ka lumay la yidho waa la diiday iyo meelaha ma ku aragtay?
War bal moogta iga gala geelinba dhiciye.
Ma Geelu sumad buu lahaa markaa wey.
Waryaa
Ah.
Daacadow.
Ah.
Caruurtii lagu laayay baashi meesha lagu jebinayay inankan muxuu mise uu ka yaryahay?
Gooja. Ma kuwii Gooja Cadde?
Cadday dhulka arag inamada yaraa lagu fadhinaya muu ka wen yahay mise uu ka yaryahay?
Dee kuwaas ciidan bay ahaayeen markay soo qorayeen dad qaangaadhay ahaayeen, ma markay xaggaa tegeen bay yaryaraadeen.
Marka makanaad hooyadii ka soo saartay?
Dee wax isagoo kan ilmo yaroo afka kale haya wey kani wuu miyaad waalanta?
Laa ilaaha ila Allah. Halkaas wixii qodowgu
Ninkan
Inankani daacad ma wuxuu ka yaryahay? Luqmaan buu ka yaryahay. Ma inankii Ibraahim Yuusuf miyaa la odhanaya?
Hooyadii baa laga soo xaday.
Inankii maxay tahay ninka
Hooyadii baa laga soo xaday.
Alla.
dheeriye?
Dee Luqmaan waa hoos baxe, waa nin weyn Luqmaane.
Alle macaaradku muxuu kugu fogaaday? Waar macaaradkaa sidaa kuugu xumaaday, Luqmaan kama weyna. Maxay
Qalbi uroonay, qalbi uroonay, qolku soo furaan maayo ilaa aroortii.
Eeg magaceeda waxay ku leeyihiin qolaal bay socotee. Malaga ilmaha yare la haysta caana yaqaanka intuu laageed Allah ceeb badan.
Sidaasaaba qolalkoo dhan saasaaba laga leeyahay. Ma ogtahay sidaa?
Qalbi Nuuray, anigu waxaan moodaya in hooyadii laga soo xadayba.
Muuse malaayuun ciyaal waxaa dayo soo laayay.
Shaqaykana laga soo qaaday.
Ay, Kuwaasi askar bay qoraayeen layno ciidan bay ahaayeen.
Askar baa la
Inankii yaraa.
Baaba aan dadkii leeyahay warriyow ninkan waxaan u garanayaaba, maxaan ku dhahdaaye, dee waxa 70 jirku ugu yar yahay ma garanaysaa odayaashii hore iyo dee ama waxba aan iga weynayn yaan is yarayne. Marka waxaa kaloo jirta
Dadkii kacay intii kaa dambeysay baa dee waddankaba haystee 15
waddankaba haysata. Dabadeed bahalkii qaadka ahaa niyo daacdo horta sun baa lagu daray oo bahal halkaa laga keeno Buuhoodlaa. Ilaa inagu xaggan waxaynu ku cunaynay miroogii, ma garanaysaa, iyo raalli naga ahaado odayaashu suraysanee Kenya. Dabadeedna waaba sun baan isiro, waxaan is kiina Jabuutaawi maaha, Buuhoodlaa laga keenaa baa layidhi. Laba cashaadan ka caynba mana niyo wuxuu yidhi waraabaa laga
Wallaahi bilaa inta sixir laydinku soo qoosho kadabkiin gooya inaan maran oo halkaa idinkoo hurhurdo laydinku iman.
Hore warigaas sanaagow narow
Alla igu eg waa shaki.
Anaa qurbaah oo wallahi inaanan cunin.
Ka tahay inay Jabuutaawi
Marka 20 sano inaanan cunin.
ciidankaa
Isilaali, isilaali, qurba haddaad ka tagtay isilaali, haddaanad dhowr sano cun ka maqnayd is ilaali, la cunin qaadka waddanka.
Laba jeer baan cuno, laba cashaan kici kari waayey berigii hore dartaan
Inta oday ama nin ee aan
Isugu.
Moogtay nimanku xaafaday kire kaga jiran, horta waa laga rastay. Magaalada habeenkii lama xidho. Dabeecad kalena magaalada way ku soo korodho. Baha laydha ya ayaa xaafad waliba horteeda shaariciyaduna leydh bay leeyihiin. Midda kale dee Qalbi Nuuray, arrin kalena waan ku hayaa adig iyo Shukri iyo haddaad dib ugu soo noqotaan yaa baa dilaya, wuxuu yaabidinaya mataqaan meeshii la odhan jiray Burco ayaa magaalada xagga Burcay u socotaa magaaladii moogta. Saad isu leedahay Cergaabaad ku dhex jirtaa baad oranaysaa oo niyo bakhaaradii hebel may oo meeshii hebel oo asbiima sho weliba maadgelinba. Ilaa baan ku dhaartay koonihii magaalada aan ku ogaa 2009 ox bartanka magaalada dhinacan ayuu sii badantay. Waxyaabahan la yaabay war dadkanow, xagee lacagta laga keenay, xaggee dunida show qurbaha mid
Ma Ceeri Gaabaa, Ceeri Gaabaa?
Waa Ceergaabo dee, iyada Hargeysa iyo Burciya hadalkeed badaa moogtahay.
Oo dadkii qaxay ma ku soo noqdeen? Dadkii qaxay ma lagu soo celiyey?
Yaa soo noqonaya? Waxaa soo noqday Ogeys laba reer laydhaa oo in yar ka qaxday. Waxaa kaloo soo noqday
Warsangeli maaha dee, Ugaas lama Warsangeli maaha.
Maaha Warsangeliya, waa niman Hindiye.
Waar Warsangeligu waa niman habiye. Warsangeligu iyagu miyaanay iska soo noqnoqonaya?
Iyo laftiisa lama aamini karo oo maalintii laysku dilay Masaganba kuwa ugu shisheeye ee inaan isa soo gaadhin dubaysku shan tignikaa bay keeneen. Qaxii ay qaxayeen xataa dee cidima qaxin iyaga, laakiin way ishaafalatiinayeen. Marka kabiyo xaalkeeda waa laysu tuuraaye, haynoo soo kala dhaweynina, all the same shit wey.
Maya, Warsangeligu wuxuu kaga duwan yahay jaanis buu raadsadaa, Dhulbahantuu eegaa. Dhulbahantu markay meesha galaan ay xoogeystaan, isaguu ku xigaa weligii xagga hore isagu ma galo.
Horta way u digeen markii hore, waxay ku idhahdeen.
Waa Dhulbahantu imika way ku dacaayeen, Ceeri Gaabaa laga haystaa, iyaga dacaayad bay ku dhigeen be.
Dee iyaga awood ma laha dee. Warsangeli waa inay dhaqaajiyaan, markaasay geli karaan.
Ma horta arrin baan idiin sheegayaa ay social mediaha aada u fidsadaan. So kuma idhahdaan gobolka Sanaag waa intaas soo degmo, Ceel Afweyn baad leedahay, Cergaabaa la wada leeyahy. Jugraphy kale ahaan sidaa maaha. Gobolka Sanaag badkiisa marka hore Google garee, Google Mapka ku eg. Adigu 80% baa degan tahay. Baran ayaa Laasqoray, labadaba waa laga raray. Midna Ceel Afweyn baa loo soo raray.
Laasqoray waa laga qaaday.
Laasqorayna duufaantii markay dhacday 71-ka isla same yearkii ayaa Baran loo soo raray.
Waa runtiisa. Duufaantu markay dhacday waxaa loo raray Badhan, loo raray.
Ha.
Dhahar baa loo raray.
Eeg, arrin baan idiin sheegayaa. Waxay ku odhanayaan gobolka Bari wuxuu leeyahay 7 degmo ama 80 degmo. Tuulo waa Qandala, waa Calolo, waa Baargaal, saddex habrood baa mid walba ku nool. Eeg.
Waxaan adiga wax kuu yaal maaha. Waxaan waxaa lagu qaybsanayay 4.5 kii iyo maamul goboleedyada. Gobolka waxaa laga eegaa distanceka iyo intuu leegyahay. Sanaag waxay ka bilaabantaa Karin marka
Boqolkii iyo haddaan beenta ninka la yidhaha Sanaagow adaa ku haystee boqolkii anigu horta meesha waan maray. Laascaanood
75.
baa labadii inaad
Ilaahay marka laga boqo 75 baad leedahay.
dhegeyso, Boosaaso ayaan waxaan ka keeni jiray inaad bagaashka kow Laascaanoodaasaana lagu rasaaseeyey 2003. Waanu ka baydhnay. Waxaanu maray taasaanu qalaal Sanaag baanu ka baxnay dhulka Warsangeliga markaasaa.
Haa, galabtay baxayeenoo xaggi dhakhaatiirta tegayeen.
Aa, nimanka qaraabaan badhahay reer Kadilmaale.
Haa, talo iyo badega habaryar Shukriya meel
Aniga baxaya idinku soo noqonaya.
may Okaadi, habaryar Shukri baa seexatay, habaryar Shukri
Am baa maqan, am baa hawada ka maqanay, am baa uga degay, qof baa uga degay.
Habar Dhowr qof baa dhaadhacay.
Alla, Shukri il bay ka seexataa. Shukri waa jabhad, Shukri waa SNM caadiya. Se ili bay isku nabtaa mar dhow bay soo
War
May may May, waa la degay, habar yar iska joog.
kacaysaa.
Markii hore waxaan mooday inaad gabaado inaan ku dejiyaan doonay.
War hadda waxaan ku weydiiyey Sanaagow, Dhahar iyo Badhan inta imise isu jiraan?
Kadilmaal wuu dhacdhacayba, wuu tegayba.
Iyo Baran iyo xaggee?
Imise isu jiraan iyo Dhahar?
Baran iyo Dhahar waxa weeyaan almost 30 kilometer oo weliba qallooca.
Imisa?
30, 35 meelahaas.
Soo noqo baladna warrasadaa tagay caafimaadka.
Niyo bal Niyo eeg, waxay ahayd inaad qaladka Somaliland mid baynu qalad ku samayn. Waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre wax allaale wixii uu degmo magacaabay in la yidhaahdo waa illegal, waayo sababta waddanka xoog buu ku qabsaday.
Aad iyo aad.
Ee aynu sababta eeg hadda Laascaanood buu ku leeyahay waa gobol, haddana wuxuu ku leeyahay Garowe waa gobol. Marka lagu leeyahay Dhahar iyo bahalkii lagu leeyahay xagga Boosaaso, horta Boosaasaba markaad aado, anigu xagga Garowena waa dhul guban aad moodid meesha in ummada lagu halaagay. Horta kow Boosaaso anigu waan tegey. Waxa weeye markaad halkaa ka baxdo, Garowe ka baxdo, in yaroo ma garanaysaa magaalada Qardho oo aad moodo tog yaro uu dhex maro, markaad ka baxdo
Aad iyo aad.
wallaahi dhul guban baad u tegaysaa.
Midda kale, Qardho ilaa Boosaaso
Dhulka kale
Waa 230 kilomitir, hal tuulo kuma ool aan ceel doofaar ahayn, xoolana arki maysid. Ifan haddaad xataa ka degto gaadhiga, saalo meel taal ama reer guuraya ama ari daaqaya arki maysid. Waa no man's land mogta, waa savannah land aan cidina.
Haa, dee dhul iska bannaan yacni dhulkan kale ee hadda Sanaag ee ama maxaan ku dhahay maydh ha haato ama xiis ha haato ama dhulkan kale ee soko xaggan inagoo inagu beegan ba ha ahaatee, banaankan dee iyo dhulkan la mara maxay ahayd,
Xarshaw, Shalcaw, Huluul,
fadhigaab iyo waxaanaba magaalo aadee waa dad
Laasdoomaare, ilaa Berbere soddon
bini aadan ku nool yahay weeye, ma ogtahay, ma garanaysa.
soddon 30 magaalaa ku yaal. Eeg, Maydh ilaa Berbera 30 magaalo habar jeclay leeyahay ku yaal mogta. Wada la'aanta innaga aan xeebta marin, ma garanaysaa?
Waniyahow, waniyahow, waxa weeye markii horeba
Waxa kaloo kaaga daran u yarkaadi aadanow
hadda anigu hadda markaan qiyaaso in adeer dhiiggaa hadday indhaha
la yaalin dee jiidali. Hadda wallahi inaan been idiin sheegin. Oo dhinac walba iminka dhoob soo maaha furantii biyo guduud iyo jiidali way kala go'an yihiin. Nimanku strategically dee dhulkoodu isma haystaan ilaa fiqiga moogtahay qoladan Naaliye Axmedka. Waayo dee Muuse Ismaaciil iyo Isaaqi ifan xaggan kale markaad eegto waxaad ka soo bilowda, waxaad ka soo maabka ka soo eegtaa markaad dhaafto maaragtay meesha la yidhahdo Og yaa ari caddeeya agteeda oo dalka Cali Barre iyo magaranaysa ay gaadhaan Sacad Yunis iyo dee reer Iidla Biciidaha laftiisa ilaa iyo meesha Laasqoray dusheeda. Waxaa khadal istiwaabaa marsan isaaqa xuduudiisii wata ifan, laakiin maaha dee wixii ay bixisay sharci, waayo dee dowlad reerna dhisaysa oo nuujinaysa oo naaxinaysa reeraha qaarna la dagaalamaysa, marka waxoodii muctarifba maaha moogta. Maayirkii maya, aad buu u caafimaad qabaa, ma iman yarkiisii, laakiin sii kaxeeyey ayaa hadda doraad tii ka horreysay yimi oo qoladan maaragtay Suudaanka la socotay inta yara qaramaynta. Marka wuxuu igu yidhi odaygii aad buu u caafimaad qabaa, laakiin hadda waa soo socdaa.
Hade Abliiba haddayna la joogay oo kale uu iska ladan yahay bay yidhaahdeen.
Haye.
Daabihii xeerka.
Haa.
Ah, weliba inantii haysay, weliba inantii haysay bayna la joogtay hadda qolka.
Maantay joogtaa?
Dadan waa tii inaga dhaadhacday naaw.
Allo maarkay oo teebay ahayd.
Ah, waa inaga daadegtay, anaa ku baraya. Abliis labaan halka isku noqon, anaa ku baraya.
Haa. Haa. Allah waa.
Maya.
Yaa.
Maya, isku wadan ma nihin. Dee waan sida kale aan isku garanaynaa, ee isku wadan ma nihin.
Ha ha ha, xaggan social media, sax sax sax, thank you.
Ah, sida kale aan mid xagga kale iyo sida kalena waan isu garanaa, social mediana waan ku isku helna. Marka hadda inantii ku haysa.
Waa qalbi nuuraay.
Ah.
Qalbi nuuraay. Xagga halkaasaa halkaynu isla sheegayno.
Hee.
Halkaynu isla sheegayna maxafadahaasaa.
May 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 may.
Haa. Ma xagga reebtigayba?
Ah, waa areada.
Xagga reebtigay soo ma aha? Daawa maaqiriyo.
Ah.
Waad hadda isgaranay waaye.
Ah. Caadiya.
Laakiin habar yaray luuqa igu soo qoran laan kugu dhaariyo.
Haye.
Maxamed. Suldaankaydi yimi mayna madar. Mayna Sheekh Madar baa idin yimi.
Ya.
Ma suldaanina Sheekh Madar baa idin yimi. Ina madar.
Ha, Sultaan Cismaan baa joogo shalay, mid waa la wareysanaya, YouTube-ka ku jiraaba. Waxyaaba badan buu ka hadlay Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar baa jooga, ha.
Suldaanka guud weeye, haa.
Oo inamadii xidhnaa iyo howlahaas isagaa soo dhameeyo dacaddo gudo iyo baan nidhi yar nasta oo laa idinku waxa ahaydeen salaadiin siyaasadeede. Ha, baldoorkan suldaanka ha laga maaragtay jaaniskaasi.
Oo Maxamed mindhay ina ka soo rayn waa reedhe. Waa reedhe, mid waxa la yidhi mid waxyaaya baa lagu qabtay meesha. Alla mid waa ka naxay.
Waa kuma?
Garaadkii
Giddi giddi waan kuu garanayaaye.
Ina garaad Saleebaan baa ku jira miyaa maxaabiista la qabtay?
Ah, ma maqlin.
Haa.
War walaahi yaa.
Garaadki waxaa ku jira Garaad Mukhtaar walaalkiis.
Maya, haddaba waa Garaad Salebaan walaalkiiyo niman Maxamuud Gaadhiyahana la sheegayey iyo niman Aadan Gaadhiyahana oo dagaalka ku jira. Wallaahi waan maqlay caawadaas, laakiin waxaan isidhi dee warkaa ha ku warrami, waa war dumare. Had iyo jeerna war dumarka in badan baa run noqota.
Waan maqlay.
All right.
Waan maqlay, waan maqlo. Dee ehel baanu ahayn, ma garanay meesha adayg. Ehel baanu.
Dee shukriyey, maanta oo kale lama eego aabbayaa lagu
Inaa lilaahi wa inaa shukri maxaa.
Waa weyn, waa weyn khatar ahoo reerku waa reer jecelabayno, waa weyno khatar, ina lillahi wa inna raajino. Weliba qaran umadu dhalay, waa qabiil maaha, midhadh iyo waa qaran.
Dee waxaa la waa nin weyn baa layidhi, waxaaba la yidhi nabadayntuu ku jiraa la yidhi.
Ma may suldaanka midhagaraadkaa ku jiray mise kanaaba ku jiray xidhagaraadkaa ku jiray.
Wallahi Qasam bilaahi waxaa la yidhi nabadayntuu ku jira, waxaa la waaba la yaabo la fajay isagoo qorisito markii la qabtay.
Haye, waalid weyna waa yahayo. Ila waxa wax qabiil maahay.
Waalid weyn weeye, waalid weyn.
Reerka nabadayntooda waa nabadooda iyo colaadooda inaan la kala garin, sidaa ku ogaada.
Ummadda ayana damaano xabadda soo iguma soo wadin.
Ma jirta, ma jirta, miyuu ku daynayaa kaadashiya ku wuxuu yahay toona dayn maaye.
Axdiba kama xidhmo, axdiba kama xidhmo. Nimankii lahaa dumarka la qaba ha la laayo, nimankaas axdi ka xidhmo.
May.
Haa, wuxuu inaga laaya la qabo kuwa qabtaana laaya.
Waa masuubooyin weeye, waa waxaan xishoon oo maxay qalabin oo malaabitaan bay ka jirta islaantii weyneyd ee intaa leekayde bay haysteen ee guriga ku haysteen, masuubo weeyaan kuwani.
Waa dhiiga ma fiirsatee. Waxay yidhaahdeen walaashaa guursada, ilaahay diinta waa kuu banay. Sababta kelmadda miyay ka dhex masaxeen baa ku jirtay.
Maxay yidhahdeen?
Walaashaaba guurso kaa ku jirtay ninkii lahaa dumarka laaya.
Ee, wuu guursanayaaba de walaashii maxaa lagu guursanaya hadduu dumarkii gayaanka laayo? Walaashii baa guriga u jirta, walaashii de ha guursaa ka dhala wax waabuu ka dhalayaa waan malaynaya.
Waxyaabaha ay ku rogmanayaan moogta.
Walaalihii bulshada buu yidhi.
Balaaya idinku dhacday.
Hal waxyaaba aynu ka xishoonnaa lagu xaragooda waryaala anigu wayaa war waan yaab alla quduray.
Reer miyi bay magaal midnaba ma daayaan dadka adhiga ee idaha quranaya.
Soomaaliba ma aqoon baraha bulshada ololiya.